Runtii maanta waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti, Aadan Xuseen Cabdulaahi. Runtii waa safiir intii waddankan Turkiga aan joogay waa safiirka keliya ee shacabkiisa dalkiisa ka yimi runtii baahidooda iyo dhibtooda iyo duruuftoodaba la socda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxyaalaha aadka ii soo jiitay waxaa ka mid a in safiirku uu dhalinyarada iyo ardayda iyo cid kastaba uu gaar ula socdo, in uu maaragtay dadka waayeelka ah ee buka uu la socdo, dadka bukaanka waddanka u yimaada inuu xaaladooda la socdo, dadka maaragtay ganacsatadiisa inuu la socdo, ardayda iyo dadka sharciyada rejectiga ama diidmada la siiyey in runtii uu kala qayb qaato oo uu soo celiyo, uu soo dhiciyo. Safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Aadan Xuseen Cabdulaahi, waxaan leeyahay safiir, safiir jira noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Ma garanayo shacabka Soomaaliyeed meesha iyadu ayaan darada ku haysato. Shacabka Soomaaliyeedna safiirka Soomaaliya waddankan Turkiga u jooga waxaan leenahay ku dayo safiirka walaalaheena Jabuuti, Aadan Cabdulaahi Caydiid. Waa inaad safiirkaas ku dayataa. Waa safiir dadkiisa iyo shacabkiisa u shaqeeyey. Runtiina waxa uu mudan yahay in maaragtay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee waddankan ku nool in ay hambalyo ay u diraan, waayo waa safiir dal yar oo shacabkiisa dhibaatada waddankan ummadda Soomaaliyeed ku haysata haddana qayb kale ah uu la wadaagaya. Aad baa u mahadsantahay, saaxiibayaal.